Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, waxaad iga doontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka xaqa kadib. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed 34 sano ayaa waxaa haystay culays ma dhammaata, dhibaatooyin aan u bixinay ma dhammaato. Waxay ugu dareed marka eegadan qaylada ka soo yeedhay, warka aan fiicnayn ee ummadda Soomaaliyeed soo gaadhay, ayaa waxaan dhihi karaa culimadii iyo waxgaradkii ummaddu, labeentii ummaddu, waxay soo gudbinayaan dareenkooda. Sida awgeed waxaa muhiima marka, waxaa la yidhi, shayga la yidhaahdo ka hordhaca waa khasaare, kadib dhicuna waa khasaare isaguna. Waxaad moodaa marka sheekh Allaha barakeeye soo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed la soo hadlay. Waxaan dhihi karaa codkani ha noqdo mid anfaca ummadda Soomaaliyeed, mid lagu waana qaato. Ya culimada oo dhanna waxaa laga doonaya ayaa waxgaradku inay sidan aragtidooda usoo gudbiyaan, sababtoo ah maanta social media wuxuu noqday live oo ummadiiba is hor joogta. Sida awgeed waxbayaan hadalka sii badanine, si fiican u dhagaysta sheekhan oo aan ka hor dhicin kana dib dhicin, waktigii ku habboonaa, wixii ugu qiimaha badnaa ummadda Soomaaliyeed usoo gudbinayo. Dhegaysta si fiican u
Gaalo ma hayso, Yuhuudi ma hayso, Kiristan ma hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta isagoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniiney, ha ka dhiganina kiristanka iyo Yahuudda xigta, ha ka dhiganina, iyaga ayaa isku xigta ah, bacduhum awliyaau bacd. Haddaad kuwaa xigta ka dhigataan ka waran? Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Ruuxa xigtaysta gaalada ee idinka idinka mid ah, fainahu isagu idinka idinka mid ma ahee, minhum, iyaga gaaladuu ka mid yahay. Isma qabanayso mu'minnimadii iyo gaalkii in lala xidhto oo la xigtaysto oo saaxiib sir iyo korba ah lala noqdo, la caawiyo, arrimo amni laga caawiyo, arrimo dowladeed laga caawiyo, arrimo sirdoon laga caawiyo, iyo in mu'min la ahaadaa isma qabanayso. In mu'min la ahaadiyo in gaal la jeclaadaa isma qabanayso. In mu'min la ahaadiyo in gaal loo dabaal dego oo loo raxleeyaa isma qabanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu. Heli maysid qolo Alle iyo aakhiro rumaysan oo haddana dadkii Alle iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalame la collaytamee gaalada ahaa jecel. Waxaan isqabanayn mu'minnimo iyo inaad jeclaato ruuxa mu'minnimadaba aan ogolayn, Alle iyo Muxamed aan ogolayn sala allahu calayhi wasalam. Aayaddaasi nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo dhuuxaya ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ruux faasiq ah, allahuma laa tajcal lifaajirin walaa lifaasiqin calaya yadan walaa nicma. Ilaahayow, ruux faajira iyo ku faasiqa toona abaal yaanu igu yeelanin, gallad yaanu ii gelin. Oo marka hadduu gallad ii yeesho qalbigaygaa jeclaanaya, oo fayawaduhu uu jeclaado kolkaa qalbii qalbigaygu. Fa innii anigu wajadtu waxaan ku helay fii maa awxayta ilaya, qur'aankaad ii waxyootay dhexdiisa waxaan ka helay, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Nebigu halkaasuu ka taagnaa in la xigtaysto gaalo. Xigtaysiga gaale ee laynoo diidi ma aha in lala dhaqmo iyo in lala mucaamilo, ee waa maxabadii, waa weynayntii, waa maamuusidii, waa kala shaqayntii arrimaha masiiriga ahee ummadda, sida amniga iyo sirdoonka iyo waxyaabaha gaalada quweynaya, muslimkana wiiqaya ee jebinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gaarsiiyey inuu inoo diido xigtaysiga gaalada. Wuxuu uhi: laa taquluu.
Sayid munaafiqa ha ku odhanina sayid, waayo oo hadduu sayid yahu qoomkiisa boqorba u yahay oo aad sayid ku tidhaahdaan, faqad askhadtum rabbakum, rabbigiin baad ka cadhaysiiseen. Haddaanu boqor iyo madaxbana ahayna, dee waaba beentiin sayidka aad ku leedihin. Marka marnaba lama maamusi karo, master iyo sir lama odhan karo, sayid lama odhan karay diintu tiri. Iska daa in loo dabaaldego, calankiisa saa loo babiyo, sawiradiisa cirka la mariyo, loo raxleeyo, lala heeso, sidee loo soo dhoweeyo, laabta la geliyo, iska dhaaf. Xadiis nebi isagoo fasiraya Xasanulbasri xadiisuu nabigu yidhi laa tastadii'uu binaari shirki ayaa wuxuu ku macneeyey laa tastashiiru lmushrikiina fii umuurihim, mushrikiinta fii umuurikum, arrimihiina ha kala tashanina. Xadiiska macnihiisu waa sidaa. Waxaa mamnuuca oo ka mida muwaalaadkii gaalada in gaalkii lagala tashado arrimaha islaamka oo sirdoon la wadaago ama arrimo muslin iyo talada dowladda iyo baarlamaanka iyo xidhiidhadeena, international relationskeena lagala tashado. Arrin muslim lagala tashan maayo gaal, lana soo xigtaysan maayo. Uma qaala Alxasanu tasdiiqu dalika fi kitaab illah, xadiiskaa waxaa rumaynaya buu yidhi aayadduu Ilaahay yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bidaanatan min duunikum, mu'miniiney gaalada غayrkiina, min duunikum ay غayrakum min alkufaari kalyahuudi waannasaara, gaalada ha ka dhiganina bidaana buu Ilahay yidhi, saaxiib hoosaad ha ka dhigana. Bidaana waxaa la yidhahdaa marada ta jirka xigta, ha waa saaxiib hoosaad af Soomaali. Ruux aad saaxiib hoose ka dhigatay ood sirtaada u dhiibatay ood hiil iyo hooba garab joogto ood arrimo hoose isla ogtihiin oo hoosta ka xariiqdeen, ha ka dhiganina gaalada buu Ilahay yidhi subxana wa taala. La dhaqan waa caadi, ganacsi la gal waa caadi, waxa weeye si fiican waquuluu linnaasi xusnan waa caadi, laakiin in saaxiib hoosaad laga dhigto, heshiisyada qaar lala galo, waa sharxi doonaa si fiican ayaa mamnuuc sharcan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu inoo diiday ee muwaalaadka iyo xigtaysiga gaalada ka midka ah waxaa ka mid ah in gaalka loo kaalmeeyo oo loogu kaalmeeyo dulmigu ku jiro, dhiigga uu faraha kula jiro yuhuudigu inaad ugu kaalmayso, walow kelmadna Allaha ka yeele, walow calankiisood kula qaadana Allaha ka yeele, walow morally inaad moralkiisa dhistana Allaha ka yeele, inaad ku garab istaagto muslimiintu xasuuqi iyo genocide-ka uu ka wado Falastiin, dunuubta waaweyn weeye ee muwaalaadka gaalada ee la inooga digay ee la gaarsiiyey. Fainahu waman yatawallahu minkum fainahu minhum. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u ilanina, ha u janjeersamina kuwa dhaalimiinta oo fatamasakum annaaru, kolkaa ay naartu idin taabato. Haddii aad u janjeersataan, u iilataan, u hiilisaan, si unaad u caawisaan dhaalim, muslin iyo gaalkuu doonaha ahaadee, naar baa ku taaban. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama man acaana daaliman liyudxida bibaatilihi xaqa, ruuxa dhaalim u gargaara si uu baatilkiisa ugu burburiyo xaq jira, faqad bari'at minhu dimmat llahi wa dimmatu rasuulih, xaqiiqee waxaa ka beri noqotay magantii Alle iyo magantii rasuul, if iyo aakhira toona Allana u hiilin maayo, rasuul iyo muslimiinna u hiilin maayaan.
Allahuma salli calaa sayidina
Alla weyne iyo rasuulkiiba beri bay ka yihiin ruuxa dhaalim u hiiliya si uu xaq dad xaq lahaa u duudsiyo oo uu xaq u baabi'iyo, u tirtiro. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu iska kaalmaysano khayrka, aynaan iska kaalmaysan baatilka. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu Allaha ina Allaha shadiidu alciqaab. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo la hadlaaya dad munaafiqiin ah ayaa wuxuu yidhi, waa munaafiqnimo dabcan sifada soo socotay xadiiska aan kugu sheegi doonaay, waa xadiis Abu Daawuud uu sanad xasana ku wariye: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbah, dadka carabkooga Alle ka rumeeyey, qalbigana iimaanku aanu gelino. Jamaca ha macsharka iyo jamaca carabkuun ka rumeeyey Alla weyne ee iimaanku aanu qalbigooga gelinow, muslimiinta ha xamanina, cawraadkoogana ha dabagelina. Fainahu man tatabaca cawrata akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimkaa cawradiisa ruuxa dabagalgala, tatabaca Allahu cawratahu, waman tatabaca Allahu cawratahu yafdaxhu walow fii jawfi beyti.
Ruuxa dadka mu'miniinta cawradooda dabagala, isagana cawradoodu Ilaahay tatabuci, isagana cawradiisu Ilaahay tatabuci. Ruuxu Ilaahay cawradiisa tatabucana wuu fadeexadayni, walow aqalkiisa dhexdiisaba ha ku fadeexaday. Yacni waxaa mamnuuca cawro muslin inaad daba gasho oo jaasuus ku noqoto. Iska daa inaad gaal jaasuus u noqotee, iyada haba sheegin, meel lagu arkay diinta ma jirto. Intaasoo aayaada iyo intaasoo nusuusa iyo intaasoo axaadiisa waxaa ka hor imanaya waaqiceenna maanta kolkaan imaado. Saddex arrimood baa ka hor imanaya oynu doonayna inaynu isugu nasteexayno. Khudbadaydaasina inay meel walba gaadho ayaan jeclaan lahaa, ilaa madaxweynaha ilaa ka u hooseeya inay wada gaadho, oo dar alle nasteexadaasi ay u gaadho. Aayaadka iyo axaadiista aan akhrinay ee muqadaska ah ee macluum min addiin bidaruura een laba Cali ku wada hadlayn, saddex waxbaa si toosa oo dhaaragtay uga hor imanay. Shayga koowaadi waa fikir maalmahan inagu soo badan oo ah in muslim badan gaalku uu kuu dhaamo, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaamaa. Waxay ka dhigan tahay gaalkana weli ha laga dhigto, mu'minkiina weli aan laga dhiganin. Waa fikir khaldan. Qodobka labaad waxa weeye dhaqan. Waa dhaqanka maanta Hargeysa yaalla, waa Yuhuudda timid ee heesaysa ee calankooga lagu horruxi ee dumarkeennii ay ku hor jaasi ee la soo dhoweyn ee lagu faraxsan yahay ee hoostooda la dhegaysanaya, masraxa la istaajin. Maamuuska intaa leeg iyo maxabada intaa leeg iyo qiimaynta intaa leegna waxay ka hor imanaysaa muwaalaadkaasi Ilaahay inoo diiday ee meesha daran diintu ay ka istaagtay aynu iminka ka hadalnay, oo muwaalaatul kufaar oo laynoo diiday, diididdaa laynoo diiday bay ka hor imanaysaa. Waxyaabo badan baa jira ee sii dhexgeli maaye. Waxyaabaha social mediaha lagu faafinayo iyo waxyaabaha dhalinyarteennii ka soo yeedhaysa, calanka lagu sujuudayo, calanka la labisanayo, Yuhuudda la leeyahay muslim bay noo dhaamaan, Yuhuudda la leeyahay walaalaheen bay yihiin, si daaragtiyo toosa ayay diinta Islaamka uga hor imanaysa. Qodobka saddexaad ee diinta Islaamka ka hor imaani, aayaadka iyo nusuusta aynu akhrinay ka hor imanina, waxa weeyaan shayga halkaa ku yaala. Si fiican inaad u daawataan ood u aragtaanna aan jecelaha. Waa heshiis 2010-kii la aasaasoo Yuhuudi aasaastay. 2020-kiina ninka Trump la ydhaha, kolkuu madaxweynaha ahaa, uu magaranaysaye Trump aad u xoojiyey oo uu hirgeliyey, oo 2020-kii hirgal oo ay qaateen wadamada la ydhaha Baxrayn, Suudaan, Morocco iyo Imaaraat, oo Maxamed bin Salmaankaad aragtay ee baararka xaramka ka furay, Sacuudiga ka furay, uu ka xishooday, uu Trump ku yidhi: "Igadaa, shardi baan wataaye, heshiiska si sibiqa ha ii soo gelin." Heshiiskaasi waxaa la idhaha Abraham Accord. Waa kaasi, waxaad ka heli kartaa Googleka, ruux kastaa wuu Google galayn karaa. Waana sharxi doona, waxaana ku sharxi doonaa luqaduu ku qoran yahay, af Ingiriisiga. Waxa ku xiga oo ka dambeeya waxa la yidhaha Abrahamic religion, waa addiyaana alibraahimiya, oo kan kolka la isla gartay la dhaqangeliyo lagu xigsiiyo oo ka dhalata. Taana waan sharxi doonaa waxay tahay iyo halka laynoo wado. Waxaan sidaa u leeyahay, madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimaba ahaanin.
Waa war cad weeye, sheekhu maanta loo dhegeysto.
Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waanu waaninay, waanu u nasteexayn, wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyay qaar ka mida lagu dul akhriyo, culimadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyay. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waanu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waanu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaanu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax, ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinaynay, Soomaaliya oo dhami ay inoo diidanay, Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu inagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waana nagu sheegay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobka kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, In loo ansixiyey gumaystaha haysta dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeygii la duusiyey. Markaad state Israa'iil ictiraafto inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaamiya yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baanu u sheegay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxaa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta ee Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, in uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la yidhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira, waxaanan ku leenahay Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiska ha saxiixin, ha teginoo heshiiska ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham.
Insha Allah waan dhammaystiran doonaa, sababta ah waa codkii baa dheeraaday. Waad fahmaysaan walaalayaal. Waxaad u fiirsataan codkan wuxuu kusoo hagaagay waktigii ku habboonaa. Waa cod muhiima oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay, wuxuuna kusoo hagaagay waktigii ugu fiicnaa buu kusoo hagaagay. Sidaa awgeed ha la dhuuxo, ha la ogaado. Sheekhaasna Allahan weyne subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa uga baryahayaa inuu barakeeyo. Waajibkaagiina waad gudatay, waxaadna matalaysaa culimmada Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Halkaana waxaan idinka tusinayaa ummadda Soomaaliyeed sida ay tahay, siyaasiyiin dana gaara leh oo iyaku dana gaara leh ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka god kama ridi karaan. Inta hanuunsanee xaqa ku socota ayaa waa inay iska qabtaan. Dareenkana waa nii soo gudbiyo, codkana waa cod muhiima. Sheekhana sida uu dardaarmo waa kii lahaa meel fogaan la gaadhsiiyo. Waanoo Dhagax Madoowa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.